Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacdu, axibatii fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu inooga sii warramay oo horay inoogu sheegay waxa maanta adduunka ka jira iyo wax imaan doono soo socda intaba. Waxyaaluhu inoo sheegay waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Dajaal hortiisa waxaa imaan doonaa sannado dadku ay aada u kadsoomi doonaan oo la sirmi doono. Sannadahaasaa dadka ku imaan doona, zamankaasaa imaan doona. Saacadda iyo qiyaamada ka hor dadka waxaa ku imaan doona sannado halis ah iyo waqti halis ah. Sannadahaasi waa sannado maqaayiistii iyo mawaasiintii iyo waxyaabihii oo dhan bini aadanka isbeddeleen, wanaaggii uu isbeddelay, xumaantiina ay aragtidooda isbeddeshay. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, sannadaha iyagaa waxyaalaha la arki doonee soo bixi doona waxaa ka mid a beenaalihii in warkiisa la rumaysto oo runlow noqdo, runlihii runta sheegayeyna warkiisa in la beeniyo beenaalo uu noqdo, kii aaminka ahaa in khayaano lagu xukumo khaa'in laga dhigo, kii khaa'inka ahaana in la aamino. Arrimaha guud ee muslimiintana inay ka hadlaan oy taxliiliyaan oy hoggaamiyaan dad aan qiimo lahayn, faasiqiin oon diin lahayn, akhlaaq lahayn, dhaqan lahayn, Ilaahay aqoonin, qiimo ahaan aada u liita. Nabigeennu sal alla alay wasalam markuu warkaa sheegayo waa intuu noolaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, 1400 sano ka hor waaye. Waaqica maanta aan la nool lahay waaye. Adduunkii waxaa isbedelay wixii wax lagu qiyaasi jiray ama lagu miisaami jiray. Xumaantii baa wanaag noqotay, wanaaggiina xumaan buu noqday. Towxiidkiibaa shirki noqday, shirkigiina towxiid buu noqday. Iimaankiibaa wanaagsan, kufrigii ayaa la wanaajiyey, iimaankiina waa la xumeeyey. Xaqii baa la xumeeyey, baatilkiina waa la wanaajiyey. Akhlaaqdii wanaagsanayd baa waxay noqotay wax liitaa, tii xumaydna waxay noqotay wax laysku ammaano wanaagsan. Ninkii liitayeen qiimaha lahayn wuxuu noqday inuu meelaha ugu sarreeyo nolosha ka galo, hadday hoggaan tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday xil tahay intaba. Kii wanaagsanaana wuxuu noqday inuu gabbado oo dhuunto oo la eryado oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo la xidho uusan xuquuq lahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qawaaniintii uu soo dejiyey xaqa ahayd waxay noqotay mid lala dagaalamo, min bini aadan gaal ah oo isku xaaray oo kaajaya oo uraya oo gaal ah uu dejiyeyna wuxuu noqday wax la taqdiisiyo oo la yidhaahdo waa dastuur muqadas ah. Caalamkaasaynu joognaa. Xaqii baa baatil noqday, baatilkiina xaq buu noqday. Aadimihiina dhinac baa loo dareersaday. Mar kasta oo qiyaamada aan u sii durugno xaggeediiyo dhammaadka adduunkana arrintaasi way sii siyaadi, sida nebigu noo sheegay sal alla alay wasalam, ilaa uu Dajaal yimaado oo xaaladdu ka sii darto. Halkaasaa marka waxaa timid aadamaha intiisii badnaa inay noqdaan haaheye raac, dameeri dhaan raacday, dhanka loo badan yahay iska raac, kama naasi laa ba'sa, dadkaaga dhexda kaga jir, dadka lagama hor yimaado, lama khilaafo, Dabaysha dhinac ka raaca. Adiga maxaa macaanka kaa dhigay? Asal raac maxaad u tahay? Maxaa muxuu ahay dadka kaa duway? Bini aadankii wakaa waa la kaxaystay, hoggaan baa la gashaday, sankaa laga toshay, waa la kaxaystay, wuu iska dabagalay. Haalibkii aadamuhu saasuu noqday. Waxaa lumay macaanidii iyo maqaayiistii saxda ahayd ee Ilaahay ku talagalay, ee kutubta u soo dejiyey, ee rususha u soo diray, ee aadamaha ugu talagalay baa luntay. Allah tabaaraka wa tacaala jalla fii culaah arrintaa iyada ah wuxuu ku cilaajiyey aayado fara badan, laakiin hal aayad haddaad macnaheeda aada ugu fiirsato, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa inagu kaafiyey. Fii suurati almaa'ida alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: qul laa yastawi alkhabiidu waalطayib walow acjabaka kasratu alkhabiid faataquu allaha yaa uli lalbaabi lacallakum tuflixuun. Nebi Maxamedow, dadka waxaad u sheegtaa ood ku dhahdaa: laa yastawi alkhabiidu waalطayib, shayga xun iyo ka wanaagsani ma sinnaa. Walow acjabaka kahratu alkhabiidi, ka xun badnaantiisu haba ku cajabgelisee, si kasta oo ka xun uu u bato ood ugu bogto oo uu ku cajabiyo, samaha iyo xumaantu ma sinnaa. Fattaquu allaha yaa ulil albaab, alla ka baqa kuwa caqliyada fayow lahow, si aad u liibaantaan. Ma sinna xumaha iyo samuhu, ma sinna. Alkhabiid waxaa laga wadaa wax kastoo xun. Wixii xun, gaalnimadu waa xun tahay, gaalkuna waa xun yahay. Dayibkuna waa iimaanka iyo mu'minka. Mu'minku waa wanaagsan yahay, iimaankuna waa wanaagsan yahay. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala tusaale ku bixiyey kelimada towxiidkana. Rabbi wuxuu ku tilmaamay kelima tayiba, kelimada shirkiga iyo gaalnimada matelaysana Allah wuxuu ku tilmaamay kelima khabiida. Marka waxa way kufrigu waa khabiid, towxiidkuna iyo iimaankuna waa ayib. Mu'minku waa ayib, gaalkuna waa khabiid. Bal Rabbi wuxuu ku tilmaamay inuu nijaaso yahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas. Mushrikiintu waa nijaaso, caqiidadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodaa nijaaso ah. Muuminkuna waa ayib. Xalaashu waa ayib, xataa si kastoy u yar tahay xalaashu waa ayib, xaaraantuna si kastoy u badan tahay waa khabiid. Alimaamu Axmed iyo Ibni Xibbaan waxay soo saareen min xadiidi Abidardaa inuu nebigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: ma jiro maalin ay qoraxi soo baxdo ilaa laba malag ayaa labadeeda dhinaca way dhawaaqayaan, dadkay u dhawaaqayaan, dhawaqoodana cid kasta way maqlaysaa, insigii jinniga waxaan ka ahayn. Maxay leeyihiin labadaa malag? Ayuha annaasu halummuu ila allah, wardadow Rabbigiin xaggiisa soo aadoo u kaalay. Maa qalla wakafaa khayrun mima kahura wa alhaa. Wax yaroo xalaal ah oo kugu filan ayaa ka fiican wax badan oo kaa mashquuliya ujeeddadii Ilaahay kuu abuuray. Markay qoraxdu sii dhacaysana sidoo kaley u dhawaaqayaan labada malag, laakiin waxay ku dhawaaqayeen waa ka duwan yahay kii hore. Maxay leeyihiin? Allaahumma acti munfiqan khalafan wa acti mumsikan talafa. Ilaahuw ruuxii wax sadaqaystoo baxsadana beddel khayr qaba sii, kii xoolaha ku dhagoo ceshadoo kaydsadana Ilaahu ka baabi'i oo tirtir. Marka waxoogaa xalaal oo yar baa ka fiican xaaraan fara badan. Xaaraantu waa khabiis. Yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alطayibaat.
Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam Rabbi markuu sifaynayo wuxuu yidhi: yuxillu lahum alayibaat, wanaagguu u xalaalaynayaa khalqiga, wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa, waxyaalaha xunxunna waa ka reebaya, waa ka xarimaya. Xaaraantu waa khabiis, akhlaaqda xun waa khabiis, midda wanaagsanna waa ayib. Xaqu waa ayib, baatilkuna waa khabiis. Ma sinna marka, laa yastawi alkhabiisu waalطayib. Laakiin dad badan oo khalqigu siduu u badan yahay ah ma kala saari karaan maxaa xun, maxaa fiican, maxaa san, maxaan samayn, maxaa wanaagah, maxaa xumaan ah, ma kala saari karaan. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu daba dhigay: walow acjabaka kahratu alkhabiis. Wuxuu tilmaamayaa dad badani waxay ku kadsoomaan badnida. Dhankanaa loo batay, dadkiibaa u batay, khalqigiibaa u batay, xaggaa la maray, codkiibaa u batay, noloshiibaa u badatay. Walow acjabaka kahratu alkhabiis. Oo badashada loo batay ma waxbay ka bedeli kartaa shaygii xumaa? Shaygii wanaagsanaase ma waxbay ka bedeli kartaa? Maya. Shayga xun waa xun yahay xataa haddii loo bato ama xataa hadduu bato. Shayga wanaagsanna waa wanaagsan yahay xataa hadduu yaraado ama dadkiisu yaraadaan. Walow acjabaka kahratu alkhabiid, haayada fiiri, walow acjabaka kahratu alkhabiid, ha ku kadsoomin, ha ku khaldamin, ha ku sirmin. Saas daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka Kariimka marar badan wuxuu inoogu sheegay dhanka adiga badnida aad leedahayd moodayso inuu xaq iyo wanaaggu jiro, inta badan baatilka iyo xumaantaa jirta. Wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Inta dhulka ku nool korkooda, korkiisa badankooda haddaad raacdo way ku luminayaan. Wamaa yu'minu akaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Intooda badan Ilaahay ma rumaynayaan ilaa iyagoo shirki iyo gaalnimo ku jira mooyaane. Intooda badan waa gaalo, intooda badan waa lunsan yihiin, intooda badan waa ahlu baatil, intooda badan xaqa waa garab marsan yihiin, intooda badan xaqii Ilaahay u abuuraya jidkii saxdaa waa garab mareen. Haddaad adugu tidhaahdo marka inta badan xaqaa loo batay, xaggaa la maray, codkiibaa batay, shinu hada aafada ina lumisay waay. Ha kadsoomin. Alimaam Ibnulqayim calayhi raxmat ullah waxa uu tilmaamayaa bini aadamka dariiqa uu Ilaahay u hayay aakhare uu u sii socdo, waxyaalaha jidka isku gudbee ka hor yimaada waxaa ka mida waxa uu ku tilmaamay waxshatu tafarud, dariiqa aad hayso inaad ku keliyowdo kadibna aad cidlaysato. Cidladaasi dadka u dulqaadan kara marka waa yaryihiin. Saas daraaddeed baa salafkii waxay dhihi jireen: dariiqa aad hayso ha cidlaysanin, dadka ku yar dartii ha ku cidlaysanin. Dariiqa xunna inta badan oo martay ha ku kadsoomin. Xaqu waa xaq, dadkiisu haba yaraado, baatilkuna waa baatil, dadkiisu haba bato. Dariiqa ku dheg. Waa ka nabigeennu leh salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aakhiru zamaanka markay ummaddu sunnadiisii iyo dariiqiisii garab marto salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mu'minka dariiqiyo sunnadii nebiga ku dheggan sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu la mid yahay sidii ruux dhuxul dab ah oo holcaysa gacanta ku haya. Dhuxusha ha sii daynin, dhuxusha ha tuurin, dhuxusha ha ka tegin, dhuxushaa badbaadaa, dhuxushaa naf muxuu ahaa yaa saxa, dhuxusha ku dheg walow keligaaba aad ahaatidi. Ha kadsoomin, hana ku khaldamin, ha ku khaldamin. Maanta caalamka waxa weeye gaalaa aqlabiyad noqotay, tiro iyo awood dhaqaale, milatari, iclaam, dhinac walba. In badanoo kaleoo munaafiqiinahoo islaamnimada sheeganaysana way dabagaleen oo way raaceen. In badanoo wax magarad ah oo waxba miisaami karayninna way daba yaaceen, oo waxay u daba yaaceen caalamkiibaa halkan maray. Wax la yaab kale waxay tahay kuwo kuleey waa aqoon-yahano la leeyahay, Waa barofesoorro la leeyahay ayaa waxayna kala sooci karaynin xaqa iyo baatilka. Markaasaa waxay ku leeyihiin caalamkiibaa u batay, caalamkiibaa halkaa maray, dimuqraadiyaa la yidhaahdaa, dariiqaasaa la maray, cod ka badan raac. Laa takun immaca, war dameynidhaan raacda ha noqon, dadka ha iska dabagelin. Dadku hadday wanaag sameeyaanna wanaagga samee, hadday xumaan sameeyaanna diidoo garab mar oo adigu xaqa ku sugnow, dariiqa xaqa ahay. Walow acjabaka karatu lkhabiis, waxba ha ka soo qaadin. Nebi Maxamed baa Allah soo saaray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh isagoo keligii ah. Caalamku siduu nebigu sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam, marka Nebi Maxamed la soo saarayey, caalam wuxuu ahaa dariiqii Ilaahay ka leexdo, Ilaahay u cadhooday, ilaa wax yar oo wadaadadii ahlulkitaabka ahaayoo duurka ku jira mooyaane. Wax yaroo wadaadda ah oo yahuudi iyo nasaare ka soo jeeda oo xaqay soo gaadheen haysta, in yar oo duurkaa ku jirta mooyaane, caalamka intiisa kale caalam jidka ka leexdoo Ilaahay u cadhooday buu ahaa marka Nebi Maxamed la soo saarayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Keligii waaye, isagaa xaqa matalaya, caalamkuna baatilku matalaya. In yar baa rumaysay, ayagaa xaqa matalayey, caalamka kalena baatilku matalayay. Taariikhdiisa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mar intuu noolaa ummaddiisu si kastay u badatay oo loo rumeeyey oo dowladdii u dhisantay, haddana ahlulbaatilkaa badnaa. Bal Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa adduunka taariikhdiisa haddii dib loo raaco, inta baatilka wadataa mar walba ka badan inta xaqa haysata, inta xaqa haysataa yar. Shaahidkeeduna waa xadiidkii nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinta qiyaamada marka la tago oo Aadam intuu dhalay laysu keeno, Allah tabaaraka wa tacaala aabbaheen Aadam wuxuu ku leeyahay: Aadamow, ibcad bacda annaar, caruurtaada intii aad dhashay oo meeshan tubanoo laysugu keenay, intii naar loogu talagalay soo saar baa la leeyahay. Markaasuu leeyahay: Rabbiyow, imisa, intee boqolkiiba inteen soo saara? Aadamow, arrintu boqolkiiba ma taagna, kunley wey, kunley, boqolley ma aha. Aadamow, kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999 soo saar. Rabbiyow, yaa hadhay oo janno u hadhay? Kunkiiba hal. 999-na Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay naarta galaan. Khubatho waaye, dad liitay ahaayeen. Adiga markaad tidhaahdo marka waa loo batay, codkiibaa u batay, caalamkiibaa maray, xaggaa la aaday, intaa ku darmo marka kuwaa ku biir, waxaad ka heshana ninna waxaa ka siin. Xaqa hayso walow keliga aad ahaatid, dariiqa ku dheg. Sidaas daraaddeed baa Allah wuxuu yidhi aayadda lafteeda: fattaquu llaha yaa uli lalbaab. Allah ka baqa oo xaqa iyo tawxiidka iyo sunnada iyo dariiqii Ilaahay soo dejiyey haysto, ku dhega. Inta caqliga fayow lahow, u fiirso, inta caqligoodu fayow yahay. Hadduusan caqligaagu fayoobayn, gaalo raaca. Hadduusan caqligaagu fayoobayn, munaafiqiinta raaca. Hadduusan caqligaagu fayoobayn, mujrimiinta raaca. Hadduuna caqligaagu fayoobayn, dameeridhaan raacday noqo, kolba meeshii loo dido u did. Hadduusan caqligaagu fayoobayn, waxaad ka badin weyda yeel. Laakiin haddii caqligaagu fayowyahoodu wax garanaysood wax fahmayso, fattaquu allaha yaa uli lalbaab, yaa uli lalbaab. Inta caqliga leh badni wax kuma miisaamaan. Saas wey macnuhu. Waa loo batay wax kuma miisaamaan, laakiin caqligooda wuxuu dhaxal siiyaa inay fiiriyaan dariiqani ma saxsan yahay mise waa xun yahay, ma fiican yahay mise waa xun yahay, ma xaq baa mise waa baatil. Marka xaqa ku dheg, Alla ka cabsiga ku dheg, diintaada hayso, akhlaaqda wanaagsan hayso, inta khilaafsan ee ku garab martayna garab mar,